Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad iga daawanaysid waa Abna Official. Fadlan channelka haddii aad ku cusubtahay, subscribe saar si ay kusoo gaaraan muuqaalada xiga. Muuqaalkan waxaan kaga sheekeynaynaa taariikhda shirkadda gawaarida ee Hyundai. Shirkadda baabuurta ee Hyundai waxaa la aasaasay 1967-dii, iyadoo hoos timaada shirkadda Hyundai Engineering and Construction Company. Sanadkii 1975-tii waxay soo saareen baabuurkoodii ugu horeeyay ee loo yaqaan Hyundai Cortina, kaas oo la soo saaray iyadoo lala kaashanayo shirkadda baabuurta ee Ford. Labada sano ee ku xigtay waxay noqdeen kuwo kaalinta 13aad ee baabuurta sameeya ee ugu waaweyn adduunka, oo leh 2% saamiga suuqa tafaariiqda adduunka. Sanadkii 1975-tii shirkadda waxay go'aansatay inay soo saarto baabuur u gaar ah oo ku iibi doonaan magaca iyo astaanta loo yaqaan Hyundai. Waxay soo kireysteen shan ka mid ah injineerada baabuurta ee ugu wanaagsan, ugu khibradda badan ee dalka Ingiriiska, kuwaas oo naqshadeeyay baabuurkoodii ugu horeeyay, Hyundai Pony. Gaadhiga wuxuu markiiba noqday gaadhiga koowaad ee lagu iibiyo Kuuriyada Koonfureed, sababtoo ah cabirkiisa oo yar iyo qiimihiisa dhaqaale. Marka xigtay, Hyundai Pony wuxuu soo galay suuqa Canada, wuxuuna 9 bilood gudahood ku noqday gaadhiga ugu iibka badan halkaas. Sanadkii 1985-tii wax soo saarkoodii wuxuu kor u dhaafay 1 milyan oo baabuur. 1986 waxay suuqa Mareykanka la galeen baabuurkoodii cusub ee Hyundai Excel. Baabuurkani waxaa kale oo caddeeyay inuu yahay iibka ugu wanaagsan, sababtoo ay tahay in tayada iyo qiimaha hooseeya. Sanadkii 1986-dii in ka badan 160 unug ayaa la iibiyey. Sanadka ka dambeeyeyna waxaa la iibiyey 260 unug. Hadda Hyundai waxay isu taagtay mid ka mid ah tartamayaasha ugu sareeya warshadaha baabuurta adduunka. Soo deyntooda ku xigtay ama soo saaristoodii ku xigtay waxay ahayd Sonata Midsize sanadkii 1988. Hyundai waxay dib u habeyn ku sameysay shirkadooda, iyagoo si weyn u maalgeliyey tayada, naqshadeynta, cilmi baarista iyo soo saarista gawaarida. Natiijo ahaan, waxay la yimaadeen mishiinka ugu horeeyay ee shidaalka lahaanshiyaha oo leh gudbintiisa ay ku jiraan afar saluulad oo loo yaqaan Alpha. Waxay bilaabeen inay bixiyaan damaanad 10 sano ah, sidoo kale 10,000 oo mayl ah oo lagu talagalay dhammaan baabuurtooda lagu iibiyo Mareykanka. Tani waxay wanaajisay muuqaalkoodii, waxayna ku kaliftay macaamiil badan inay doortaan baabuurka Hyundai, kuwaas oo ah yacni kuwa ugu sareeya ama ka sareeya noocyada kale. Waxay sii waday guusheedii iyadoo yacni soo deysay ama soo saartay baabuurkii loo yaqaan Hyundai Elantra, Hyundai Tucson, Hyundai Santa Fe, Hyundai Genesis. Shirkadda Hyundai waxay heshay abaalmarino kala duwan oo aad u tiro badan sanadihii yacni 80-meeyadii, 70-meeyadii, 90-meeyadii. Sidoo kale waxay cimriga gaadhigood iyo hufnaanta shidaalka. Shirkadda Hyundai waxay ku guuleysatay abaalmarino kala duwan sanadihii 70-meeyadii, 80-meeyadii, 90-meeyadii. Hyundai waxay heshay abaalmarino badan sanadihii 1970, 1980, 1998-dii. Waxaa lagu abaalmariyey waa cimriga gaadhigooda iyo hufnaanta shidaalka. Sanadkii 1998-dii Hyundai waxay iibsatay 51% saamiga shirkadda Kia Motors, oo markaas ahayd shirkadda labaad ee soo saarta baabuurta ugu waaweyn ee Kuuriyada Koonfureed. Sanadkii 2000 waxay lahayd warshado wax soo saar oo ku yaala Hindiya, Shiinaha, Bakistan, Turkiga iyo Czech Republic. Sanadkii 2004-tii shirkadda waxay lahayd 56 bilyan oo dakhli, iyadoo iibka ah in ka badan 2,500,000 oo unug. Sanadkii 2011 Hyundai waxay iibisay in ka badan 4.004 bilyan oo baabuur, taasoo ka dhigaysa baabuurta afraad ee sameysa baabuurta adduunka ee loo yaqaan GM, Volkswagen iyo Toyota. Sanadkii 2012-ka Hyundai waxay iibisay 4.5 milyan oo baabuur adduunka oo dhan ah oo ay weheliso shirkadooda Kia. Wadarta iibka ayaa dhaafay 7 milyan oo unug. Laga bilaabo 2013-kii Hyundai waxay soo saartaa in ka badan 3 milyan oo unug.
Waxa ay leedahay dakhli ka badan 82 bilyan iyo ku dhowaad 75,000 oo shaqaale ah. Laga bilaabo ilaa taxadarka tayada iyo qancinta macaamiisha iyo sidoo kale abaalmarinta shaqaalaha, Hyundai waxay maanta noqotay mid ka mid ah noocyada ugu waaweyn ama shirkadda ugu weyn ama shirkadaha ugu waaweyn ee gawaarida adduunka soo saarta uguna tayada fiican. Guusha Hyundai waxay ka dhalatay diiradda joogtada ah iyo ballaarinta qanacsanaanta macaamiisha. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad wax badan ka faa'iiday.